Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku falanqayn doono umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilownay dabcan nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen xalay tole way adkaatay, mar kale guul qaaliya bay gaartay, taasoo ka dhigan in 11 kulan keliya ay ka harsan tahay riyada naadiga Bavaria iyo weliba dunida kubadda cagta iyo bulshada Jarmalka oo dhan. Markii ugu horreysay aan dhihi doonaa rasmiyan Bayer Leverkusen waxay ku guuleysanaysaa koobkeedii ugu horreeyay horyaalka Bundesliga. Rasmiyan baan dhihi doonaa sida kelmadu macno u leedahay, waayo macquul ma aha iyadoo ay taagan tahay Bavaria, iyadoo ay taagan tahay mid ka mida naadiyada markaa sanadihii ugu dambeeyey iska guuleysanaya 10kii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, naadiga keliya ee ka dhisan horyaalka, sababtoo ah kuwa kale marka la barbar dhigo naadiye ma dhama markaasi. Sababtoo waxaad arkaysaa in naadigan dee dhan kasta ay ka dhisan tahay, marka aad fiiriso kuwa kalena aan la barbardhigi karin. Runtii waxaad dhigi karaysaa Xabi Alonso wiilashiisu wax mustaxiilaba iyagu sameynayaan oo cajiiba, koox weliba aan markaasi garanaynin guuldarrada ilaa iyo markaasi daqiiqadda ugu dambeysa. Yacni kooxda inay isma dhiibayaan intay garoonka ku jiraan. Waxaad arkaysaa ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa inay dagaalamayaan, juhdi ay bixinayaan, in unbelievable yihiin, in markaa marna aysan sahlnayn. Marka runtii waxaan dhihi karaynaa guul kale iyo weliba tallaabo qurux badan oo Xabi iyo weliba wiilashiisu ay qaadeen. Marka Alonso waan arki doonaa haddii uu isbedeli doono markaasi. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United war xanuun badan baa usoo yeeray. Warkan waxuu yahay mid markaa niyadda ka dilaya cushaaqda Manchester United, laacibka hadda uu quseeyana wadnaha markaa xanuujinaya, waana laacibka Rasmus Hojlund. Laacibkan kulamadii ugu dambeeyey waa dhalinayey, waa caawinayey, waxau ahaa mid markaas sida bahal oo kale ula dhaqmayay difaacyada, mid rabay inuu ismuujiyo, laakiin isagoo la qabsaday isla markaana waqti wanaagsan qaadanaya, 6 ilaa 5tii kulan ugu dambeeyey isla markaa dhalinaya, weliba rikoora fiican xilaareedka ka haysta, ayaa dhaawac soo gaaray. In dhaawac uu soo gaaray waxaan uga hadlayaa hal arrin. Dhaawaca soo gaaray waxaan ula jeedaa in ilaa iyo 2 toddobaad uu isagu maqnaanayo oo wax fududaysan ahayn. Waxay keeni karaysaa inay lumiso diraddiisa, inay lumiso markaasi halkii uu isagu ku wajahnaa, inay lumiso awoodiisa jir ahaaneed, taasoo keeni karaysa waqti badan garoomada inuu ka maqnaado. Markaad ka hadlaysa laacibkan, waxaad ka hadlaysaa laacib mustaqbal leh, siduu cunugan u dadaalay oad arkeyseen. Waxaan dhihi karaya canugan haddii uu isagu Dortmund aadi lahaa inta United isagu imanayay, ama uu aadi lahaa Brighton, ama uu aadi lahaa koox meel dhexaada, wuxuu noqon lahaa laacib top markaa striker ah oo maanta 200 ilaa 150 milyan lagu raadinayo. Sababtoo ah canuga markuu ciyaaray waxaad arkaysaa in koox isku dhex yaacsan oo waalan isagu inuu dhexda uga jiro. Ninkii ahaa Garnacho naftiisiibuu wax u raadsanaya, wuxuu isleeyahay bal cunugan yuusan kaa sara marin. Rashford naftiisiibuu isagu u raadsanaya. Waxaad arkaysaa marka qaarkii isagoo furan oo baaska leh oo loo baasi karo inaan loo baasayn labada cunug. Marka hagarta iyo lugooyada ay ku hayaan Rasmus Hojlund ma sahlana. Macnaa waxaasoo dhan waxaan ula jeedaa isagoo la qabsaday kooxda isla markaana caqabad kasta isku day inuu ka gudbo ayaa haddana dhaawacan soo gaaray, waana waqti xanuun badan. Geesta kale, Mirror waxay leedahay waxaa la filayaa qax iyo barakac xoogan isagu inuu ka bilowdo Manchester United. Dabcan Sir Jim Ratcliffe qorshe buu isagu la yimid, wuxuu yidhi anigu waan garanayaa kooxdan. Haa, midaa jirta. Marka laacibiintan hadda jooga macquul maaha. Hal arrin baa ugu muhiimsan horta. Waxaa la yidhi laguma bilaabi karo iyada oon xaaladda isbedelin. Macnaha waxaan ula jeedaa iyada oo aan wax farqiya samayn, iyada oo aan markaa dhibaato mooyaane wax faa'iido kala ah kooxda aan laga helin, iyada oo markaa caqabadaasi taagan, weliba xitaa nadigu markaasi aan horumar badan sameynin Manchester United, haddana la bixinayo mushaaraad waaliya. Marka Manchester United waxaa leeyahay Barakac iyo kabixitaan badan baa markaasi yaalla oo kooxda ah. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaanba in xidigo mushaar layska siiyo iyadoo duruufta ay jirto inaysan fududeyn xaaladdu. Weliba dee xidigaha markaasi hadda aan awoodin kaydka xitaa inay wacdaro ka sameeyaan, iska daayay markii ay soo kooxda yimaadaan bedel ay kasoo kacaan, ugu yaraan wax samayn karaa xitaa kuma jiraa, iska daya line baa leeyahy. Marka United xidigo badan baa ka tegi doona, waayo Sir Jim Ratcliffe istaraatiijiyad cad buu la yimid, wuxuu rabaa dib u dhis kooxda inuu ku sameeyo. Marka qofka isku day buu leeyahay, hadda lama eedi karo, waa in fursaddiisa uu qaataa. Reer Glazer fursadoodu way qaateen 10 sano ka badan, akhirkii natiijadan bay la yimaadeen, natiijo faashila oo aan waxba ay awoodin oo waxba ay samayn karin, natiijo luga-la-aana oo yacni murugo leh, waxaasoo dhan ba way lahaayeen markaasi. Marka almost fashilkaabaa ka raacay, laakiin hadda isku day bay leeyihiin, waan arki doonaa, iyada baan u dayn doonaa waxay la yimaadaan, laakiin isku dayga qaabkaasi baa jira, waan arki doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayer, saddexduba waxay raadinayaan macalin. Laba ruux baana meesha taagan, umana qaybsanto saddexdooda. Markaa Xabi Alonso iyo Flick, ma jiro laacib kale oo soo markaa saddexaynay. Naadiyado dhan way eegayaan, labadaaba hadda miiska saaran. Xabi Alonso waad ogtihiin, nadiga kubadda cagta Bavaria Bayer Leverkusen wuxuu la sameeyey. Bavaria way dooneysaa, waxay rabtaa hadda inay kaga faa'iideysto. Shalay waxaan maqlayay mashruuc 8% ma markaa xuquuqda tabinta la iibinayaa, weliba waa lagu maalgelinayaa naadiyada markaasi si ugu yaraan dee horyaalku u noqday mid xoogan. Kadibna kacdoon baa bilowday. Hadda waxaa leeyahay horyaalka sidiina idiin ahayd, hal Bayer meelaha ha u wareegto, waa diideen macnaha in laydiin kala kiciyo. Laakiin waxaa jira markaasi arrin ah in horyaaladu balance aysan ahayn ama naadiyadu balance aysan ahayn oo Bavaria keliya ay ku jirto. Sidee loola tartama baa laga hadlayaa waqti xaadirkan. Hataa haddii la diido, waxaad arki doontaa Bavaria unbaa halkaa joogi doonta. Marka la eego naadiyada hadda u dagaalamaya, aniga waxaan dhihi lahaa Xabi Alonso meesha ugu fiican uu isagu macalin ka noqon lahaa waa Bavaria. Macalin mustaqbal leh, fursad helaya, legend ah, naadigan usoo ciyaaray, la ixtiraamayo, kubaddiisa cajiib ay tahay, awoodo qolka labiska inuu isku hayo, isla markaana kasban kara, aan buuq badnayn, aan ragga waayihiisa kubadda cagta xitaa ragga mashaakilada badan aan ahayn. Marka waan arki doonaa, iskudayadaasi baa jira iyo juhdigaasi la bixinayo, laakiin wax mustaxiila maaha inay wax uun ka mira dhalaan, in iskudayadaasi ay noqdaan kuwa markaasi guuleysta. Marka Tuchel oo kale isagu weli waa dagaalamaya, Barcelona buu isagu rabaa, aad bayna marka Barcelona lafsadeedu u eegeysaa oo ka fiirsanaysaa. Barcelona hore baan uga hadlay, waxaan idhi ninka ugu fiican ee macalin u noqon karaa waqti xaadirkan waa Flick, dhowr sababood daraaddeed. Midda koowaad, Barcelona awooddeeda jiraan waa zero. Kooxdu markay pressing sameyn rabto waa fashil. Waxaad arkeysaa inaysan la ordi karin xidiguhu, mashaakilo ay qabaan, isdhibaatoon, yani waxaasoo dhan ba waad arkeyseen. Flick waa ninka ugu munaasibsan haddii la doonayo macalin. Liverpoolna malaha dee De Zerbi ayay raadinaysaa, waan arki doonaa.